Ceerigaabo yaa iskale?
Dhulbaante.
Xagee ku yeelatay? Bal noo sheeg.
Dee uu haaf haaf.
Okay, haaf haaf. Caynaba yaa iskale?
Dhulbaante.
Maxaa u qabsan weyde?
Adigu ma warsan baad ugu hadlaysaa markaa ah?
Maya, de su-aal baan ku weydiiyey. Anu Madax bannaan baan anu reer miyi.
Maya. Maya. Maya, garaadka Soolow landheeraa tahay, Dhulbahantaa waxaad ku dhiiqayso anaa ku fasaxay, walaalkay baa tahay, laakiin de si warsan ha u sheekayn.
No, eeg, aniga runta eeg, aniga su-aal baan ku weydiiyey. Aniga walaalka waa tahay, laakiin su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxaa weeye, aniga reer cid bilaash, aniga cid beriisiisa ma jirto, aniga nin keligii socdaana runtaana sheegaya. Waxaa tiri Caynaba waxa iskale baa tiri Dhulbahaanta. Maxaad u qabsan weyda Caynaba oo Ceerigaabo ka doonaysaa maanta? Iyo taayiga ii sheeg.
Cergaaba ka dhow oo ka weyn.
Ceerigaaba ka dhow ka weyn.
Ah.
Okay, reerkii Warsangeli ahaa ee Ceerigaabo deganaa oo hadlaya miyaa aragtay mise dagaal baa qabsadaan?
Maya, dee waa maata, kuwaas waa maate.
Okay, maxaad ka faa'iidin dad walaala ah oo wada degan inaad dhiig ku furto? Maxaad ka faa'iidin? Qurbaad joogtaa, ku raaxaysanaysaa, maxaad ka faa'iidin? Sababtaad ka ii sheeg waxaad ka faa'iidayso reer walaala ah, waxaad ka faa'iidaysaa ii sheeg.
Waxaan ka faa'iidayaa wiilka walaalkay ee Dhulbahante ee shirshooya qoriga wata wuxuu ka faa'iidayay. Ka hor.
Okay, qurbaad joogtaa adigu, intaad qurbaha ka timaado qoriga ma qaadanaysaa, ma gelaysaa?
Haa.
Okay, markaad adigu dagaalka gasho No, markaad ka timaado meesha aad joogto, aad tagto Ceerigaabo, markaasaad furantahay.
Galay tii hore galay.
Laakiin wiil yar inaad been u sheegto oo tiraahdo dagaalka gal, laba xidid iyo abti isku ah oo aad shalay isku gubtay, waryaa Isaaqa maanta la sheegayo ninka noo keenayso adiga ma tihi.
Ah, aya.
Adoo nin jaacsiyaada.
Jaasiad wax la yidhahdaa ma jirtee, mano Cali Maxamed aa ku keenay dhilaa ku dhashay.
Maya, dee jaacsiyaad baa tana nin baarsamaan.
Islaanta inaad ka dhaansadaa rabtaa miya?
Maya, okay, inaadeen dhegeyso.
Eedadii baa rabtaa inaad ka dhaansado.
Bay qaatiwaawi midda ku soo wey qaatiwaawiyow, inaadan macaansho waxaan ha fahmaysid. Anigu waan ka soo horjeedaa dagaalka ka dhacaya Ceerigaabo. Dad masaakiina oo walaala ah oo wada degan oo isku ceesha inay hooyo maanta barakacdo, anigoo qurbaha ku raaxaysanayo oo mukafigu baxayo, walaahi inayna yeelin.
Horta walaal may maqlaysaa?
dagaal intii hore
Walaal, horta may maqlaysaa?
Haa.
Hadalkii waad dhamaysatay walaale, tii horena galay, tanna imikada walaahi bilaahi tolla inaan kasoo noqonayo umalaynba waxba igula waa ku dhimanaysaa kowdhi Argaawo kasoo noqon maayo kowdhi.
Hee.
Waxa meesha ku jira baa Khatimaawi.
Ii
Khatimaawi wax meesha ku jiro. Waan salaam yaal maadariyaal.
Inaad soo dhow walaal, inaadeer howlaha hadday xabad tagto Dhulbaanta xabad ridayaan, howlaheeda ka fogow, laakiin naagaha dhilooyinka ka fog ee anigu waa aan necbahay inaad ka dhiiqayso. Ilahay baan ku dheeshiiyey walaale, oo anaa kugu fasaxay.
Anu hadda siyaasad baan ka hadlaya. Eeg, anigu nin wariyaa madax bannaan baan aniga, eeg.
Kuwa xintaba may maqlaysaa horta? Garowey kuwa xintaba waxa naga xiga Amxaar.
Horta dhegeyso, horta anigu wariya madax bannaan baan, anigu reer meel uguma xidhin. Inaadeeru macaan, inaadeeru macaan, middaa kuu sheegay waxa weeye, war bal soo dhac Cabdiqaniyo, aduu iska galmuud, aduu jaacsata guud iska aduu.
Garaad waan ku salaamayaa. Maxaa socda maantay?
Cerigaabo, su-aal baan ku weydiinaya Cabdiqaniyo. Maalinta erey ereygaana maalin hore waan ku idhi, marka bishu dhammaanayso muxuu Dhulbaanta u dhahaa Ceerigaabaan qabsananaa? Su-aasha iga jawaab.
Yow, dee Dhulbaanta mushaarka markay qaataan bay dagaalka jecel yihiin bade. Nabaddu waa dhibtaa dee. Soo bulsho mushaarka maaha.
Meeshii unsi baa ka bilaabmay dee qolkii ii dishay markaa.
Wallahi unsi maahan maya.
Maya, maya, maya.
Inaadan fiiri.
Eeg, runtaa laga hadlaya.
Bishii mushaarka lagu jiraa nimankaa Dhulbaantay inaad arag horta xaqiiqada in la sheegaa fiican. Nimankaa Naaleeye Axmed oo deegaankaa degan dee inaad arag khalad baa lagula soo doontay iyo gaf. Qofna qof ma ogolaanayo inuu u dowladeeyo. Deegaanka waa la wada degan yahay, dadka Soomaaliyeed waa wada degan yihiin, xuduud bay leeyihiin, qabiil walbana deegaan buu leeyahay. Nin ogolaanaya deegaankiisa in lagu xukumana ma jiro. Haddii gaf lagula yimaadana diinta islaamka uu kuu banaynaysaba naftaada, maalkaaga iyo deegaankaagaba inaad daafacatid. Anigu waxaan arkaa nimankaa Dhulbaantay wax ama reer nimankaa Naaleeye Axmed ama ugaaryahanba inaysan wax gafa wadin ee wixii diinta u bannaystay ama sharcigu u banneeyey ama Ilaahay sheegay inay naadar ku dhaqmayaan oo wax gafa maantay ama deegaan dad kale oo Soomaaliyeed degan yihiin aysan duulaan ku ahayn ama dad kale aysan laynayn, laakiin dad soo doontay oo deegaankoodii weerar ku ah.
Oo maatadoodii weerar ku ah oo dhulka ay degganaayeen u diidan, dee inaad inay iska daafacayaan, taasna xaqa u sheegayo. Diintaan u bannaynaysa.
No, su-aasha ilaa hadda waad ka dhacaysaa.
Ha.
Su-aasha Cabdiqani waad ka dhacaysaa. Okay, waxaan ku idhi Dhulbaahante markay bishu dhexdhexaad marayso muxuu Ceerigaabo ugu duulaa? Ta kale aan ku weydiinayn waxa weeye, inaadeero macaan, Ceerigaabo Dhulbaahanta keliya ma degaano, Hartiya waxaa dega Warsangeli. Qof Warsangeli oo Ceerigaabo ka hadlay ilaa hadda ma jiraan. Okay, inaadeero macaan, ma las dhigi karaa Dhulbaahante habraha Dhulbaahante ee qurbaha joogay lacag kaga cunaan Ceerigaabaan qabanaynaa? Su-aalahaasoo dhan dul istaag. Maxaad ka faa'iidaysaa, Cabdiqani, oo qurbaad joogtaa?
Maya garaad, anigu
Su'aalka ku kure, maxaad ka faa'iidaysaa qurbaad joogtaa dhiig islaam inuu qubto?
Solo shodho shodho soo qabo, shodho shodhe shodho shodhe, wiilka ugu
Maxaad ka faa'iidaysaa?
horta Ciiro Gaabo habar loogu sheekeyn maayo.
qoranta soo qabo gabadha.
Ciiro Gaabo maanta waa la hayaa, garaad.
Ma saar.
Horta Ciiro Gaabo maanta waa la hayaa.
Haye.
Habar loogu sheekayn maayo ama qof Majeerteena loogu sheekayn maayo ama qof Dhulbaantaa loogu sheekayn maayo. Ciiro Gaabaan gelaynaa maanta, waa la gala already. Xabadduna afkeeda gudaheeday ka dhacaysaa. Waa daantii iyo doorka hadda xabaddu waxay ka dhacaysaba oo laysku dagaalayo caawa ay gaafka lagu tumanayo. Marka inaad deegaankii waa la galaya, waxaasi sheeka beralaaba iska noqonaysaa. Ciidankuna mushaarka markuu qaato, dee adeer rasaasiista biyeysto, wixiise u diyaarsan yihiin inuu dagaalka galo, waa xaq weeye taas, garaad. Marka waa biyo kama dhibcaan. Nimankaasi waanta waa cimaadaysteen ugaaryahan, dagaal xun bay qaadeen, suugaga la cayrsanayay teedhisabanada waxaasi hadda Bahar Saban ma ka qatan yihiin. Waxaa teedhisaban annagaaba soo soconay islaam billiqadaa ka qayb galeen waxaas.
Oo aniga Ceerigaabo maxaa iga galay aniga? Aan ugu dhimanaya miya haddaan baarasaba ahay?
Maxaa iga galay? Maxay tahay billiqada?
Maxaa aniga iga galay Ceerigaabo?
Billiqada ma qayb ka noqotay? Waxaan idoorka laga qaadanaya adigu ma qayb ka noqotay hadda?
Aniga Ceerigaabo maxaan ugu dhimanayaa igu wataa aniga? Maxaan Ceerigaabo anu hawd salkeed baa degaayey. Wiilka baarasaba intuu saxdheer ka soo dhaqaaqo ma nacas baa inuu Ceerigaabo ku dhinto?
Hay hay hay, maqlaysaa garaadka solo?
Haa.
Anigu markaan gambaraynta ka soo dhaqaaq Qorigood ku dhigan dhimanay, meesha lee Qoriley ku dhimanayay, maxaa iga galay Qorilugud?
Dee aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Laakiin aniga intaan ka soo dhaqaaqo Saxdheer, wiilka baarasaba Saxdheer intuu ka soo dhaqaaqo Ceerigaabo silkad ku dhimanaya, kaasu jannaba ma gelayo, naar buu gelaya, anaa aaminsanba.
Hay, su'aal ma ku weydiiyaa kale? Hay, su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Ha.
Waarsama dagaal laga sugi maayo, bal horgalnimada ha naga daaya ee xaaji hebelka Daahir baa laga dhigay wasiiri.
Ma no arrinkayga no horta dhegeysta dhamteedii shax weeye. No.
Xabad ka sugi mayne Baarsama, xabad anagu ka sugi mayne, horgalnimada wana naga daayaan.
Okay, isuga haddaba midaadii shax weeye. Warniyow, dhiig islaam wax lagu farxan maa. Waryaa, intiina hadda marka halkaas saddexdiina marka soodho soodho laga reebo, saddexdiinaba qurbaha joogtaan. Waryaa, mukayf baa idinku baxaya. Waxaad rabtaan hooyo qudaar iibinaysa oo hilibkeeda iibinaysa oo bariis kala soo baxaysa inaad intaad u dultibaata inay ooydo tiraado wiilkaagi waa meyda, aadna qurbaad ku raaxaysanaysaa. Haddaba midaad ii sheeg waxa weeye.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, garaad. Haddii aadan horgal ahayn, garaad, su'aal baan ku weydiinayaa. Maalintii la okay, wariye madax bannaan baa taa soomaan.
Anu weriye madax bannaan ba Cabdiqani wahay, anigu cidna ma dhalin. Anu cidna ma dhalin.
Okay, maantay daantii iyo doorkaa maanta la galay, waa la qaxiyay habrihii yaanyada iyo bariiska yarkaa gadanayay oo xabuubta iyo waxa isku celcelinaya oo biilka carruurta ka raadinayay. Maanta waa la qaxiyay, waa run. Ceel Afweyn iyo baadiyahaasay dalanbaabi ku yihiin, xaalad adag baan haysato. Inaadeer, shalay markii 500 oo qoys ay Laasacaano ka qaxayeen oo ay bannaanka istaageen, ayagu taa uma muuqan miya? Maanta maxay kugu calaacalayaan waryahaga madax bannaan ay u leeyihiin warigana daafac iyo habraha ayaan laga qixin, suuga iyo sabankaana laga daayay?
Maya.
Maxay u leeyihiin?
Maya, horta middaa kuu sheeg waxa weeye, anigu nin horta
Shalay nin walba, inaadeer dhegeyso, nin walba wuxuu geystay baa loo geysanayaa, nin walba wuxuu falay baana lagu falayaa. Maanta idoor waa la qaxiyey, habar yoonisti iyo habar jecladii waa qax, duurkay joogaan, biyola'aan baa ku dhacday, oon baa dilay, haraad. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaan maqlay baabuurtii inay ka wada banjareen xataa oo shidaalkii, kaalimihii shidaalka xataa oo lagala wareegay. Baabuurtii wax u biyayay la'yihiin, gaajo u baktinayaan, duurkay joogaan.
Ma maqlaysaa?
waa bal horta isiyo waa bal sharo sharo kusiinaysu saaxib.
Marka Ilaahay waa u gargaaro.
Dhegeysta, middaa kuu sheeg, dhegeysta Cabdiqani. Horta Cabdiqani, waxaan anu horta nimanka Isaaq uma hiilinayo, nimanka Dhulbaatana uma hiilinayo, anu niyo dhexdhexaad baana. Xaqdarrada Ilaahay wuxuu ku yidhi qofkii xaqdarra ku socda wuu jabayaa. Isaaq shalay wuu isiri Laascanood ku dagaalam, wuu ku jaba. Maanta Dhulbaanta hadduu isdhaho Ceerigaabo ku dagaalam, wuu ku jabaya. Sabab dheh, Ceerigaabo is Dhulbaanta waa lagaga badan yahay 100%.
May garaadka solo, ma maqlaysaa?
Isaaq baa u badan. Horta hadalkii dhegeysta.
Hay hay hay, shayto oo xabaddu imika istaagtay oo imika socota, maxaa nugu jabi waayey?
Warniyo waad ku jabteen, anigu warkaaga oo dhan waan haydaaye. Dhow horta dhegeyso, warna horta dhegeyso. Warna horta ma maqal.
Waarniyo wax dhacay ma jiro. Magaalo Ceerigaabo dhexdooda layskuma dagaalamayo. Meesha lagu dagaalamayo waa la garanayaa. Afar wiiloo yar oo qaadkii ka dhammaaday oo habrii lacag u soo direen baa dagaalamaya. War dhiig itiinan qurbaha jooga, ma waxaad hadda ku farxaysaan dhiig islaam ha daato oo ummad Soomaaliyeed oo walaalaha laysku baabiyo? Okay, qiyaamaha mamaada qiyaamaha ku shafaqaadayana halkaa ka.
Horta badan ba horta laba jeer baa ku soo celisay garaadka Solow. Waxaad ku farxaysaa khaatimaawiyo ikaadi. Waxaad ku soo celisay khaatimaawi, waxaad ku farxaysaa adoo qurbaha jooga dhig islaameed. Nin waan dhiman waaye maahane, iminkana Ceerigaabo iyo ama Caynahu mid baan ku dhimanayaa. Oo naftan ba anigu faalium iguma fadhido.
Mere may maqlaysaa Garow?
Dhulbahantana ikaadi, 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 soo dhow.
Sida.
Dhulbahantahan meesha ka dagaalamayana naftu kay dilayaan iyo tooda iyaga ku jirtaa faalium uma fadhido. Waa ninkii soo doondoonta keliya wey. Ilaahu mad harti noqotid, ilaahu ma dhexdooda noqotid, ilaahu meel kale noqotid. Adeer, meel maalin baas ah, meel maalin baas aniyo nafta dhinacaana ku sideenaaniyo hooyadaa was baan kugu dili karnaa imikada haddaad nagu tirahdid adoo dhinac taagan. Waxa doonta aanan garanay haddaanan qaraabanimo ama garasho ama weji garasho aanan kaaga tegin. Adeer, who am I? Wiil dhulbahantaa baa lahay. Adeerow, iduur iyo dhulbahantana ma wada deeqdo Cerigaabo. Anigii iyo iduurku waa is aragnacaynaa marka hor ma wada deeqdo.
Warbay
Ma anigu
Okay.
ii kaadi Cabdiqani.
weliba ma ihi, anigu weliba ma ihi.
Sodho sodho, soo gabagabay garaad, soo gabagabay.
Meesho dhasho dhan waa dhamaynaya. Anigu weliba ma ihi
Badhamay waayahay.
Soo gabagabay inaad anu dhulbaanta anu ma dhegeysan karay, soo gabagabay.
dadka leh. Anigu dadka leh qayb iyo qayb baa loo kala maamulanaya, nin walba qaybtiisa ha maamusho. Anigu nin kale ma ihi. Anigu waxaan leeyahay aniga iyo doorku waa is aragnacaynaa. Ceerigaabo ama magaalo harti bay noqonaysaa, ama gebigeedaba waan gubayaa, ama anaa laga qaadaya, magaalo Isaaq bay noqonaysaa. Saddexdaan bay udhexaysaa.
Okay, ayo salaamay.
Inaad garaad, hal su'aal baan, garaad solo, hal su'aal baan ku
Wareere ii kaadi inaad
Cabdiqani, soo gabagabay saaxiib, salaamaya, soo gabagabay, soo gabagabay.
weydiinaya. Soo dhawaa qaadanaysaa garaad. Hal su'aal baan ku weydiinaya inaad, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, soo gabagabay.
Wiilka ka imaanayo Burco oo wiilka Dhulbahante ku dil raba inuu kula dagaalo Ceerigaabo, dee in adeer wuxuu doonaya maxay tahay?
Dee Cerigaaba maadaa iskale, saaq baa ilaahay laga baqay.
Markaad leedahay wiilka Dhulbahanto saaqse u leeyahay.
Isaaq ii kaadi Kebe Cabdiqani. Wareere may maqlaysaa Garaad Solow?
Cerigaabo dabaqyada ugu waaweyn iyo dhulalka ugu badan iyo xaafadda ugu weyn ba Isaaq baa degan. Ma dhul Isaaq baad rabtaa inaad ku dhimato? Onow inaadeer habraha qurba joogta ku badha shoro shoro soo
Wareere
Garaad, waxaas waa soo dhama, waxa waa laga qaada caawa. Waa arrintaasi anaa kuu caddaynay.
ii kaadi Kebe Cabdiqani, ii kaadi Suldaan.
Soo dhawaa qaadanaysa kaadi.
ku soco.
Arrinta anaa kuu caddaynayo.
Suldaan ii kaadi.
Hadday magaalada wada deganaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa bannaankay joogaan, meela iyo xasiidday bannaanka ku cunayaan, bannaankay taagtaagan yihiin, guri la'aan, homeless nacala idoorow.
Okay, soo gabagabay Cabdiqani, soo
Wareere
Farxaddan garaadka soo ii
waayo dareerka meesha kacay ka
waayay.
samaynayo, wallahi
daxsamay.
Wargaraadka Solow bay maqlaysaa? Wareere eeg fiiri. War ii kaadi Kebe Cabdiqani.
Reerka Cabdiqani soo ka daa garaad meesha kacaya, sii soco Cabdiqani, sii soco garaad.
farxaddaa u samaynaysaa, farxaddaa u abuuraysaa, waa leeyahay.
War ii kaadi. War ii kaadi Kebe Cabdiqani.
Way ka daa inaad anu weriye madax bannaan baan, cidna ma dhalin, anu dhulbaatan ma dhalin.
Wargaraadka Solow bay maqlaysaa anigu?
Ku soco shoro shoro.
Sidaa horta waa ku salaamaya adiga Kebe Cabdiqani iyo inta hoos joogtaba. Wargaraadka Solow mid baa iskaga kaa khaldan. Horta dhowr mar baa garaad waxa ku soo celisay Ceeri Gaabo markay bishu soo dhacdaba iyo askartan yararkaa jooga ay kacaan. War inaadan fiiri hadday cidi kacayso inaad ninka Ceeri Gaabo jooga. Shalay Laascaanood inaadan markay xabaddu ku socotay wuu ku imaanayay. Oo weliba jamaahiirtaadii reerka Baharsame ugu badnaayeen haba noqoto ama Dhulbahantoo dhanba ha noqoto meeshaa galay. Inaadeer de muusan lahayn Dhulbahanta, inaadeer muusan lahayn Laascaanood, inaadeer maxaan ka doonayaa? Lacag baa laysa siinayaa, bishii baa dhammaatay. Wargaraadka Soolow de inaadeer haddii aan lagu soo dirsado aadan horgal ahayn, de inaadeer tolkaa dhinac ka raac. Ceri Gaabana inaadeer hadda waxaa ku soo celisay idoorba waxay iska leeyihiin dabaqyada ugu dhaadheer. Maadaa siiyey mise kii hadda xilli wasiirka laga siiyey baa wax intaa ku soo dhiibay? Garaadka Solow malaha dee ninkii xagga aaday ee wasiirka maanta.
Garaad, soo gabagabay, soo gabagabay,
Sol ma wasiir ba loo magacaaba? Ma wasiir ba loo magacaaba?
Marka malaha kii wasiirka loo magacaabay baa intaa yuri ku soo dhe.
soo gabagabay.
War tolkaa inaadeer dagaal bay ku jiraan garaadka Soolow. Tolkaa inaadeer dhanka ka soo raac. Nimankaana inaadeer de xaggaa dhihi lahayd guulaysta. Dee sidii inaadeerkaa wasiirka ha noqon oo ha dhihin Cerigaabo Somaliland baa iskale. Cerigaabo inaadeer waa magaalo Dhulbahante, waa magaalo Harti, waa magaalo Daarood, waa magaalo SSC Khaatumo. Dee garaad noqon sida wasiirka adiye.
Okay, salaamana.
Garaad, laba erey baan kugu daray.
Cabdiqani, soo gabagabay Cabdiqani, soo gabagabay.
Garaad, laba erey baan kugu daraya. Waa hawsha laba erey baan kugu darayaa.
Haye.
Yow, horta arrintan meesha taagan, anigu nimankaasi waa taageersanaya Dhulbahante. Waxay caawa dhigeen waa ku diirsaday, waa ku farxay jabka nimankaa gaaray. Wallahi anaa caawa hadda fiidiyow Telegramka yaallaa garaadka naca. Ilaahay baan ku dhaartay, 200 oo meyda iyo 200 oo dhaawaca Iyo 200 oo maxaabiisa. Dhulbahante inaadan waa guulaysteen nimankaa, waa taageeraynaa, waa garab taaganahay garaad, guushan ayakaa iskale.
Walku oo ka soo gabagabay.
Arrintaa nimankaa la baacsanayo oo duurjoogta ah waxba shar ood ha u samaynin. Nimankaa Warsangeli ee maantay magaalada inkaadi wax yar baan ku daray garaad inkaadi.
Haye haye gala, haye gala, haye.
Nimankaa Warsangeli ee maantay markii dagaalku bilowday xabaddii nimanka Dhulbahanta bilaabeen, alla ba'ayey, hoogadoo ba'ayey, hoogadoo ba'ayey, waa bilaabatay baasuukan ugu soo dhacay yiri. Nimankaa la hadal, kici, deegaanka inay wax ka leeyihiin tus. Waxaana la leeyahay Warsangeli nabad, Warsangeli nabad bay rabaan. Idoorku afkooda intaasaa ka soo baxaysa maanta. Warsangeli waa dad nabdeed, waa dadkaa ba'ayay dhahaya dee, waa dadaan dagaalami karin, waa dadaan qori qaadan karin, waa dadaan furin iska tegi karin, waa dadaan mataqaanaa xabadda ridi karin, waa dhanaan dhamacda u afdhigi karin. Warsangeliyow dagaalama, nacala nacaladii idin dhasha ku yaale, dhamacdan iyo kulaylkan iyo wiilasha ugaaryahan ku jiraan daantiina ka gala. Haddii kale naagaa tiino, markii ugaaryahanku idoor ka soo adkaadaana idinkayna naagaysanayaan oo guriga nagu imaanayaan.
Maya garaad, soo gabagabee meesha reer in lagu caayo ummadda ku badan.
Nacala waa ku salaamayaa, guul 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 baan leeyahay nimankaasi.
Haye Cabdiqani, haye haye, waa garaad deg. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta Dhulbaantow, anigu idima dhalin, hooyadiina ma qabo, biil laygama bixisaan, anaa biil idiga bixiya oo bil kasta laga qaadaa lacag $200, bil kasta $200 bay. Hooyadiin ma qabo. Hadda runta idiin sheega, haddaba dhegeysta. Ceerigaabo waa geef Isaaq weeye. Haddii aad isku dhaqaaqdaan waad ku jabaysaan. Hooyadiin anaa wasee, jooga Laascanood iyo tuuladiinna amaasada, tuuladiinna xun iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan, habraha 80 jirada ah ee qurbaha jooga ee kotokotoka dolar Isaaq baa soo qabanaya, runtaa idiin sheegaya, tuuladiinna xun iimaansada. Xaqdarradu waa lagu jabaa, Ilaahayna xaqdarrada waa necab yahay. Shalay Laascanood markii dagaalku ka socday, Soomaali o dhan baa idiin kacday, Soomaali o dhan baa idiin hadlaysay. Maantana waad ku qaldan tahay hooyo maskiina oo qudaarteeda fadhida oo gurigeeda joogta inaad barakicisaan, waa ka soo horjeedaa. Warsangeli oo Ceerigaaba degan, qof Warsangeli oo ka hadlayaa ma jiro. War ummadda ha laysku da. Waryaa Firdhiye oo madaxweyne Jaac Siyaada ah baa hadli waaye oo aamusan. Firdhiye oo hadlaya maarta Ceerigaaba ka hadlaya waa maya. Waarna runtaa idiin sheego, gurigiinna fadhiista oo gurigiinna jooga oo dhiig Islaam oo aad ku faanaysaan iska daaya. Dadka hadda intaana ka tagtay oo dhan waa wada Dhulbaante, waxay ku faanayaan Isaaqba saasa. Wallaahi bilaahi otallahi, horeyna waa u sheega, reerka Dhulbaanto la dhaho yar iyo weyn 2024-ka taalanti aanan Isaaq ahayn male. Ilaa marka hadaad adduunka aad taalanti kala weydo, meelunbaad iskaga dhigtaa. War taalanti kala yeesho, Soomaali qabiiladu way badan yihiin. Aada ta kale, Cerigaabada aad sheegayso, ani waxaan aaminsanahay Ceerigaaba waa meel la wada deganay. Dhulbaanta oo hal su'aal markaad iiga soo jawaabtaan markaas noqda, Caynaba oo Dhulbaanta iska lahaa maanta Isaaq baa awood ku jooga oo guryihiisi uga dhisan yihiin. Caynabaa ka dhow Ceerigaabada la sheegay, Caynabaa ka dhow. Maxamuud Garaadow, intaad kulligiin isku tagtaan Caynaba xoreeya. Axmed Garaadna waan la hadlaya. Axmed Garaadow, intaad leedihin Dhulbahantow kaca kaca, Qorilugud oo tuulo ah baa ka dhow oo aad iska lahayd oo reer yar oo Solomada la dhaho kaa qaada, taa xoree. Reer kasta dhul baa ka maqan, reer kasta dhul baa ka maqan, reer kasta dhul baa ka maqan. Ceerigaabadan lagu tartamayo, Ceerigaaba iska daa. Ceerigaabo waa fogta, waa jasiirad dheer wey. Ceerigaabo waa jasiirad dheer, meesha meel ka dhow aad. Faarax Garaad, Solomadow reer loo dhaho baa waxay ka qaaday Qorilugud oo ilaa hadda Solomadu Qorilugud baa ka talisa. Caynabana Maxamuud Garaad oo dhan baa intii saa loo dul yimid baa layidhi ka yaac, ka yaac, ka yaac. Maxamuud Garaadow, Caynaba soo celi. Faarax Garaadow, waxaad soo celisaa Qorilugud, markaasaad Ceerigaabo u gudbisaa. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, hadalkaana meel ku qorta. Ilma adeerayaalow, hadalkaana meel ku qorta. Dhulbaahante markuu dagaal qaadayo bisha keliya fiiriya idigu, bisha keliya idigu fiiriya. Ana soo qabsa dhilaa ku dhashay. Bal Dhulbaahante dagaal markuu qaadayo bisha keliya, ilma adeerayaalow fiiriya, saacadda bisha fiiriya idigu. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, wiilal waxaan arkaya yar Bahar Sabaa oo le dagaal baanu galaynaa. Bahar Sabaa, aduu dagaal intaad gelayso reer Mahad intii kaaga maqnay doona adna. Reer kasta eg, reer kasta oo Dhulbaante reer baa iska haysta. Bahar Samaa idinkuna intaad leedihiin Ceerigaabaan aadanaayoo intaasoo kilomitir idiin jirta, idinkana reerkii reer Mahad waad garanaysaa, reer Mahad, reerkii reer Mahad ahaa inta idinkaga maqan doonta.
Baara samay faankii Maxamuud Garaadka haddaad la timaadaan waa idinluwasaya. Sidiinni baad cararasaan uftada sii jeedaysaa carar samaay. Edeb ku jooga guryihiinna, ku jooga edeb guryihiinna. Habrihiinna 80 jirada ee qurbaha jooga baara samaaydi waan hadda Maxamuud Garaad waxa Ceerigaabo ku diray waa habraha 80 jirada ee jooga. Eeg reerka Ugaadhyahan la dhaho waxa laga dhaadhiciyey. Reerka Ugaadhyahan horta Ugaadhyahanka waxa laga dhaadhiciyey. Laascaanood baa la qabsada. Waxaa lagu yidhi Ceerigaabaad leediina qabsada. Haddaba middaa idiin sheego waxa weeye reer kasta oo Dhulbaantam cid baa ka maqan. Beesha Bahara Same waxaan leeyahay intaad Ceerigaabo aadayso reerkii reer Mahad ahaa ee Qorlugud iyo mayo xidh misha maxaa meeshii ar meesha reer naaliyu degi qorul maxaa ahayd Karin iyo meelahaas reer Mahad ka doono baa idin leeyahay. Idinkana waxaa idin leeyahay war waxaad doonataan Maxamuud Garaadow soo celiyo, waxaad soo celisaan Caynaba haddaad eeg awood leedihiin. Laakiin warniyo masaakiinta dhiig islaam inaad ku faanto hataa dhiig baan daadinayaa sidaa weeye. War dhiig islaam faa'iida male, war wax lagu helaa ma jirto. War reerkan Dhulbaanta waa shiide bil idinku Dhulbaanta ma taqaanaa saacadda bisha fiiriya, bisha markay dhammaanayso waxay ku dhahayaan dagaal baanu qaadanaa. Ha islaan habaroo iskala hayso mukeed ku baxayso, ha isaaq baan baxsanayaa, saadir saadir saadir. Reerku waxay dhahayaan sidaa dhahayaan, shug shug shug. Reerkii Dhulbaanta maxay dhahayaan? Saadir isaaq baan baxsanayaa, saadir lacagta saadir saadir. Marka lacagta loo soo dirana waa iska qayilaya. Eeg lacagta marka loo soo dirana waa iska qayilaya. Daba middaa idiin sheega waxa weeye ilmaadeerayaalow niyow shaqo taga. War niyow maamul baad leedihiin. War niyow hadday idinka dhabtahay inaad maamul yeelataan maamulkiinna iyo guryihiinna ku daba fayla.
Badanaa maanta kaa qaadana Kaafiyo, raalli ahow. Wiil kaloo baaba noo imaado war qolka noo follow garee, muxuu ah magacaaga? Qolka follow garee, habar yar noo follow garee. Gabadhan wax badanay dareemaysa, waa runteed, waa gabar yar. Haye Kaafi, ma baxday?
Gabadha Kaafi wuu baxay.
Ku jooga, ku jooga walaalle. Fiiri horta gabadha.
Suu joogaa.
Haye, laba kelmadood ku darso. Waa ay wiilkaa korana laba kelmadood.
May Gabadhaasaan hal kelmad oo laba kelmad oranaya. Horta way mahadsan tahay oo waxa weeyaan qofka bini'aadmiga ah oo sometimes emotional markuu noqdo waxa qalbigiisa ku jiro realityga buu soo sheegayaa.
Hay
Laakiin waa inay waxaan u sheegayaa maanta Soomaali kaa fiicanu ma jiro. Soomaaliya waxa isu laysay jife jife isu laysay. Koonfurta markaa fiirisid qabiil laba reer oo wada dhalateen waxba kala qaadan. Aynagu ismaynaan layn, waa ku baalaxooftaynaa qabyaaladda, waa ku sheekaynaa qabyaaladda, waa ku shaahaynaa qabyaaladda, laakiinse waxa weeyaan wax annaga naga baxsan markay yimaadaan mid baan u nahay. Taasna waxa weeyaan waa wax nature ah oo bilow aadmiga. Aniga maanta Maraykan aan ku noolaa. Waxa weeyaan ma caddaanku markay kaftamayaan kuwa ka yimid Finland ka yimid ee dalkan jooga iyo kuwa ka yimid waxa weeyaan Scandinavianka waxa ka yimid oo dhan iyo kuwa Irishka markay sheekaysanayaan waa ka fahmaysaa say wax yihiin ugu faanayaan. Inagu waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin laba qabiil oo maanta reer Puntland aan isdhex mari karin ma jirto. Laba qabiil oo maanta reer Puntland aan isu gurmadi karin ma jirto. Laba qabiil oo reer Puntland oo maanta aan wada degi karin ma jirto. Waxa weeyaan reer Puntland quluubtooda iyo wada noolaanshahooda iyo deegaankooda iyo daaqsintooda iyo biyahooda iyo xoolahooda way u wada siman yihiin. Meeshaan ka nimid fiiriya, meeshaan ka nimid fiiriya. War burburkii Soomaaliya Puntland seebay ahayd. Waxaa laga yaabaa gabadha yarta oo hadda aadka u qiiraysnayd xilligaa inaysan dhalan baa laga yaabaa.
Booqa qaylin, booqa qaylin, caad iska dhig. Booqa qaylin, caad iska dhig.
Marka waxaan ka wadaa dadka maanta Puntland xaggee bay joogtay markii Maxamed Siyaad Barre uu burburay 1991kii? Qofkii Boosaaso garanayaa garanaya, Garowe qofkii garanayaana garanaya, Gaalkacyo qof garanayaa garanaya. Maantana waad aragteen, solar baa ku xiran, waxa weeyaan interneday leedahay, laamiyey leedahay, xafiisyay leedahay, dowladnimaa ka jirta. Marka meel fiican baa la joogaa. Waxa weeyaan inta bisinka loo qabto oo aan la dhayarsan oo aan la sharaysan, wixii Soomaaliya naga jira ayagaa iska imaan doona. Teenna aan quruxsanno, xisbiyadeennina aan ku kala biirno. Waxaan halkaasna hawshaa laga wada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qolkan qolka Puntland la dhahaa, kusoo dhawow. Reer Puntland taasaan ka duulinaa. Kaca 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 kaca. Kaafiyo, waa ku fasaxaynaa, waqti badanaan kaa qaadanay. Kheyr Allaha kaasi wacyigelintaada. Sida aan ma aragtay iskaa wax u qabso. Maxaa naga galay annaga wiilka buurta saaran oo maanta Afduubka la dagaalamayo iyo kasuud iyo garmaal fadhiya iyo gabadhan TikToka fadhisa iyo madaxweynaheena iyo baarlamaankeena iyo xukuumaddeena, howlkama daalo weli waa hogadii waa kaafi haye.
Walaale, waa mahadsanta, waa idiin gabagabaynayaa. Gabadhii horta hadda waxaan rabaa inaan u sheego yartiisu horta aad bay u mahadsantaa 100%, waana wax fiican qofku inuu aragtidiisa soo bandhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhibaatada keenaysa qabiilka inta badan waxay tahay xisbi la'aanta iyo dimuqraadi la'aanta. Waxaa dhici karta gabadhaas inay qabto fikir ah ilmaha waxbarashadooda iyo sidii deegaanada Puntland loo horumarin lahaa waxbarashada. Marka waxaa jira xisbi waxaa laga yaabaa aaminsan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo nidaamkoodii iyo arrimahoodii la imaan kara iyo wax kale. Waxaa jira xisbi hooyooyinka, dhallaanka iyo shaqada iyo waxaas. Xisbiga qofku marka waxaa dhacaysa marka laba walaalaa ama hooyo iyo ilmaheed inay laba xisbi ku kala biiraan. Taasna waxaa keenaysa aragtida kala duwan. Marka taas way soo socotaa, waxaana insha Allah waa baabi'i doonaan. Taa halkaasaan uga baxayaa. Tan kale waxaan rabaa inaan hal hadal idiin sheego oo ah safiirka Maraykanka waa baxay, wuxuu aaday meesha la yiraahdo Somaliland. Somaliland markuu tegey wuxuu yiri dowladda, markuu Ciro la kulmay, dowladda Maraykanku buu yiri waxay aan kaaga sidaa tahniyad oo kale wax guulaha aa gaarteen, waxayna oo doorashada, taasna waxay caddaynaysaa buu yiri in Somaliland investment hadda in lagu samayn karo maalgashi. Haddaba aniga waxaa weeye meeshaas waxaad ka ogaanaysaa marka isagoo yiri waxaan matalayaa reer galbeedka oo dhan. Marka waxaa muuqata Ingiriiska inuu wado Somaliland siday hore ugu socon lahayd, sababtoo ah Ingiriiska haddaad xasuusataan Hong Kong buu gumaysan jiray. Siduu u haystay Hong Kong intaysan ku biirin dalka Chinaha, wuxuu isku dayey intii hore oo dhan democratization kamuusan shaqayn Hong Kong, waayo maanta Hong Kong kuma shaqaysan communism systemka iyo nidaamka Chinaha hadday dimuqraadi ahaan lahayd. 1997dii baa Hong Kong la dhiibayey oo Chinuhu la wareegayay. Ingiriisku wuxuu la yimi 91dii ayuu wuxuu la yimid sheeko ah doorashaan samaynaya. Intii hore oo dhanna weligiis doorasho kama qaban, mana uusan carbiyeyn dadka. Marka anigu waxaan qabaa aan hadalladan idinku soo qaatay, Puntland waa in aysan noqon last minute wax dhibaato hadhow u keena, waayo maanta dalka waxaa ka socda yaa doorasho qabsaday, yaa horumar gaaray, yaa cod iyo bixin cod bixin bixiyey, yaa la doortay. Markaas ayaa international communityguna ku aamini karaan, investmentina lagugu samayn karaa, dadkaagana kalsooni ay gelaysaa. Intaasaan idinku gabagabeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaafi, waa mahadsanta. Weliba wuxuu dhahay baan u malaynayaa Maraykanka doorashooyinkii aa gasheen lacagtii idinka gashay waa bixinaya, qodobadaas inay ku jirtay baan u malaynayaa. Kaafiyo, lacagti wixii lacagoo idinka galay waa idin siinaya. Taa ma ku jirto horta mise anaa u maleeyay?
Dib baan u fiirinaya, waa badnaayeen hadallo badan buu xoogaa buu yidhi, khudbad dheer waa akhriyaa khudbaddii dib.
Kaafi, waa mahadsan tahay ka soo qaybgalkaaga.
Ummaddii oo dhan inay indhihii ayaga kugu soo wada fiirinayaan. Marka waxyaalo badan baa jira oo Puntland oo soft powerkeeda ah oo aan loo dhaqaaqin.
Beeldaajigu ka baxaan malaynayaa.
Aadaa u mahadsantahay Beeldaaj. Ha, adaa maqneed Beeldaaj.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Faadimo beeldaajiyaha, ninkaas dhallinyaradaana aad baan u salaamayaa. Runtii waan kaga mahad celinayaa fursaddan aad ku aruurinaysaan ra'yiga ummadda reer Puntland iyo horumarinta mustaqbalkooda. Aniguna waxaan rabay inaan u kala qaado saddex qaybood baan rabay inaan u kala qaado doodan. Waxaa naga jira dhinaca federaalka, waxna waxa ka khaldan siyaasiyiinta reer Puntland, waxna waxa ka khaldan shacabka reer Puntland. Marka ma rabo inaan ka hadlo doodahan federaalka waxa naga jira. Waxaan hadda rabaa inaan anigu aad ugu mashquulo annaga gudaheenna maxaan u baahannahay, maxaa inaga khaldamay oo aan rabnaa inaan baranno, maxaa inoo saxmay oo aan rabnaa meeshooda inaan ka sii wadno, maxaan u baahannahay oo noo qorshaa. Anigu Puntland waan ka shaqeeyey, waxa weeyaan weliba si technical aan uga shaqeeyey, xilli ay curdan ahaydna waan ka shaqeeyey, xilli ay hadda waxa weeyaan alxamdulilah meel fiican taagantana waan ka shaqeeyey. Federaalka waan ka shaqeeyey, weliba mashaariic waxaan ka shaqeynayay Puntland attached ku ah, wax badan baan ka ogaa. Puntland maanta meel ka fiican ee Soomaaliya ma jiro. Political stability number one bay ku tahay, xasilooni siyaasadeed baa ka jira. Security number one bay ku tahay, public serviceka dhammaan Soomaalida kale oo dhan way kaga fiican tahay. Marka horta waa inaan aaminaa Puntlandta maanta aan haysanno oo burburkii Soomaaliya kadib aan dhisnay waa ku guulaysanay.
Waxa weeyaan meel fiican baan ku tagnay, aqoon-yahanaa nooga soo baxay, siyaasiyiin badan oo siyaasadda laftigeeda ku tababaratay ee platform u noqotay baa soo baxay. Marka waxyaalaha aan weligan ku taamaynay ee la rabo inaan inagu ku hagno madaxdeenna waxaa number one ka mid ah inaan hadda dhiiri gelinno oo gacmaha la isu qabsado in qof iyo cod loo dareero, in aan meesha la jooga laga laaban. Reasonkaasna waxa weeye, walaal ma xukumi kadhid xildhibaan aadan adigu codsiin, walaal ma xukumi kadhid madaxweyne adigu aadan codsiin, walaal ma xukumi kadhid maayar adiga aan codkaaga ku imaan, walaal waxa weeyaan wax lama doodi kadhid, wax lama qaban kadhid wasiir aan adiga codkaaga ku imaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay fursadda maanta bannaan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu banneeyey ee ah qof iyo cod waa in loo kaco reer Puntland. Ay arrinkaas waxa weeyaan shacabka lagu baraarujiyo oo waxa weeyaan la dhaho waa in la hirgeliyaa. Sidaad og tihiin, madaxweyne kasta ee Soomaaliya soo mara marka ugu dambaysa Puntland laguheedu yimaadaa. Farmaajo wuxuu ku dooday qof iyo cod baan qabanayaa. Miitin baa dhacay, waxaa la yidhi Puntland weeye meesha ugu dhulka ballaaran Soomaaliya, amniga maanta ka jiraana uu yahay number one Soomaaliya, ma ka soo qaban kardhaa baa la yidhi qof iyo cod. No, kama qaban karuu yidhi. Dan waxaa la yidhi you are fucking failure, waxba ma samayn kardhid baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaana waxa hor yaalla ee maanta wuxuu la digidamleeyahay, waxa hor yaalla waa tiibaa hor ooleysaa. Innaga marka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo legasiga reer Puntland ay yeelanayaane ah in la dedejiyo sidii loo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ku xiga iyo baarlamanka Puntland ka soo bixi doona ee federaal aadi doona iyo dhammaan mustaqbal waxa dhow oo soo socda oo dhan in loo dedejiyo oo shacabka lagu abuuro oo shacabka la gelisiiyo oo public serviceka iyo waxa weeyaan social mediaha iyo miitinada dhammaan dadka dhagahooda lagu shubo. Waxaan rabnaa qof iyo cod, sidii Boosaaso shalay ee u rabtay codka oo guryaha ay uga soo baxaysay, sidii Qandala u rabtay, sidii Ufeyn u rabtay, sidii Burdiya u rabtay, sidii Baargaal u rabtay, sidii Nugaal u rabtay, sidii Mudug u rabtay. Dhammaan arrinkii inaan laga laaban baa noo muhiima. Waxyaalaha kaleeto ee ma ogtahay federaalka inaga jira waxa weeyaan waa waxaan iska arki karayno oo iska cad oo annaga laftigeenna aan noo lahayn policy. Shalay markaan duulaynay oo Soomaaliya aan qabanaynay maanaan lahayn policy. Maxaan ka rabnaa markaan qabanno? West supply kuwa imaanaya qorshe kama lihin dhinacaasoo dhanna. Marka waxaan waa kan dusannahay, laakiin annagu hadda anigu waxaan aad ugu mashquulayaa aan ogahay aan u baahannahay in cod iyo codka qof iyo cod in la dedejiyo. Barigaa fog bal fiiriya, barigaa fog adduunka meel ka qurux badan ma arkaysid. Markaa dhex maris waxaad leedahay ma New Zealand baa joogtaa, ma Maldives baa joogtaa, xaggee joogtaa baa is odhanaysaa. Maalgashi baa u baahantahay, investment baa u baahantah. Marka waa in aan u kacnaa sidii dalkan uu u aadi lahaa qof iyo cod. Berri markaan madaxweyne cod ku soo dooranno, baarlamaan cod ku soo dooranno, oo wiilka Ufeyn ka soo baxay iyo wiilasha Boosaaso ka soo baxay iyo kuwa Garowa ka soo baxay ay ku odhanayaan Faadumoy iyo Beeldaajiyow, haddaana doorataan waxaanaanu ku soo celinaynaa halka inaan gaarsiinaa loo baahan yahay dalkan. Waana ku mahadsantihiin arrintaasna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan yaan laga harin, meel kasta oo la tagana waxa weeyaan ha la baraarujiyo shacabka oo dhagahooda ha lagu shubo waxaa.
Mise waa aniga keligay? Ma maqashaan? Ma maqlaysaan?
May, lama maqlo, lama maqlo.
Ha, waa maqalna adiga hadda.
Ha, cod Ha, ani waa la imaqlaa laakiin isaga mala. Ma kuu soo noqday muudka intaa gashid ka soo bax. Waxaan u malaynaa taleefonaa ku soo gala.
Okay, codkaygaa lumayba miyaa?
Waxaan siinaynaa qadkaa ka xumaaday. Ha, meel waxaad martaa u malaynaa meel. Soo dhowo, adaa u mahadsan tahay. Haye, soo ko haye.
Meel aan dhargaroonahan galayoo markiiba iga go'ay. Marka innagu waxa weeyaan halka option noo furan, walaalayaalow, saaxiibayaalow, waxa weeyaan waalid iyo walaal bayna aniga laga yaabaa. Optionka maanta inoo furan iyo daaqadda inoo furan waa inaan xoojinnaa qof iyo cod, waa inaan codkeenna ku ciilbaxnaa. Markaasaan siyaasigan la xisaabtami karnaa, madaxweynaha la xisaabtami karnaa, cid walba la xisaabtami karnaa.
Joog, waxaan siinaynaa Kaafiyaan kusoo celinaya. Suusaan siinaa wax yar, gabadha yartoon jecla. Habo, soo dhowo. Maanta dood waana dhegaysanaysay, meelo badanay ka degtay. Wiilkii hadda ugu dambeeyey wuxuu dhahay waxa keliya aan ku ceelbixi karnaa waa inaa xisbiyada la sameeyey la dardargeliyaa, laguna qasbaa siyaasiga Puntlanderka ah in baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo doortaa cod iyo qof. Xisbiyadana waa inay hadda wacyigelinta sii bilaabaan. Wax faraha laga tiriyey 5 daqiiqay dhama. Xasankii shalay Maxamed oo villada kasoo bax lahaa maanta hal sanaa u hartay, naflacaariyuu ku jiraa hadda. Marka reer Puntland waa in la baraa doorashooyinka, tirakoob waa in la sameeyaa, kaararka mar labaad dadka in la siiyo, wixii in lasii kala daadejiyo, hadhow toola aan la dhihin waxaa lagu xiran yahay lacag lama haayo iyo kan lama haayo iyo keer lama haayo. Siyaasigana waa inuu jilbaha dhulka dhigaa uuna baryaa oo sidii adduunkoo kale marba albaab la garaacayo la dhahaa waa kuu baahana, annagana aan codkeenna maaragtay aan ku gumaysana. Haye aba, soo dhowo. Halkaas wiilkaa dhigay, soo dhowo Suuse.
Fiicanta taariikhda in la barto. Aniga markaa dhegeysanaya waxyaalo muhiima, codadkii la daarayay aad baa ugu raaxaystay. Reer Puntland inay hurdada ka kacaan way fiican tahay, laakiin maygaa loo soo kala ordaa. Hebelaa inta istaagay, hebel iyo hebeliya xaggan ku kulmay, heblaayaa sidaan tiri. Hal qof oo ka hadlay maxaa dana ma jiro, lagama hadlaayo. Dadka dhan ma dhahayo, way jiraan dadka qaarkood, laakiin dhalinyaradu wayba hurdaa, way suuxsan tahay, waana munaafiqiin kulli, qabiil iyo balaa. Hal qof haddaa wax u sheegtid waxaa lagu leeyahay adug yaa ahayd, maxaa u necab tahay, reerkaagii baa lagugu daray. War inta meeshan waxaan gaarigan ka leexiya haddaa dhahda, waxaa lagu leeyahay adoo reer hebelaa dadka wax u sheegaysaa. Dadkan wax kasta nebi Puntland hadduu kasoo dego xataa waxba looma samayn karo, because qofka isagaa la rabaa inuu isbedelo, qofka isagaa laga rabaa dowladnimada inay maxaa la dhahaa ka go-an tahay, qofka isagaa la rabaa wixii aan dan u galeynin inuu ka tago. Meel kastoo lagu silicsan yahay, hosbitaalo fiican ma jiraan, maxaa la dhahaa, meelaha qaarkood biyaha ka go-an. Maalin walba waxaa lasoo duubayaa hoteel dheer oo la dhisay, hoteelkaa fiiri, kan fiiri, laamiga la dhisay fiiri. Waxaa waaye habar intii lakala jeexay, maxaa la dhahaa, dhaawac ah oo intii la toltolay, dusha maalin walba loo dhaashayo oo loo marinayo burcad, oo maalin kasta makeup loo marinayo, oo korka laga qurxinayo, hoosta ka quruntay waaye. Dadkeena hadday tashanaynin anaka yayna xiijinin. Haddii kale Puntlandaa tiri Soomaalinimada dhanaa idinka baxaynaa, waaba iska tageenaaba. Maxaa la dhahaa, black, maxaa la dhahaa, plastic surgery aan samaysanaynaa, suuqaaba gelaynaaba. Waxaa waa dadkeena iga raali ahaada, ani emotional noqday because dadkeena nimankii waxay rabaan maanta oo dhan inay siyaasad falaqeeyaan, waxba ma soo kordhinayaan. Maxaa la dhahaa, kuwii dabadhilifka noqday lalama xisaabtamayo, lama dhahayo ma soo geli karti Puntland, oo looma soo goynayo warrant in maxaa la dhahaa la dhaho waa lagu dilaya, haddii kale haba nagu soo noqoninba. Wax dad la fahmi waaya. Habrihii baa kuusoo haray, lipstick-ga intii la marsado, boorso weyn la qaato, hal islaan doolar iga bixi, maxaa la dhahaa, koorsaa dhiganaya ama waxbaa samaysanaya, indhahaysaa ka siinaysaa. Haddii la dhaho reer hebel baa wax loo aruurinayaana, haf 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 haf, 100,000 iyadoo wada hudhudh hudhudh hudhudh. Waaba dad iyo kuwa reerooyin kala daba dhilif u ah. Alla maxaa reerka ka yaaba, iga raali ahaada, maanta aniga waxbay gaaray.
Dhib male eedda. Waxa aan soo dhawow, aada u mahadsan tahay. Waxaan idinku shidaynaa barnaamijyada dhacdooyinka hore inaa ogaataan wixii soo dhacay. Waxaan hadda wax jira inuusan ahayn. Adduunka dhacda wax la dhahaa jira, wax dhacayaa jira. Tii shalay markaa xasuusnaatid meeshaa ku soconaysa waa ogaanaysaa.
Inaa wax ka barataan. Puntland meesha ugu fiicnayda maanta maraysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiilka waa jiraa, waa arkaysay. Anigu hadda meeshaan aan deganahay 73 qowmiyadoodaa degan. Kaambeenka marka la aadayo madaxweynaha qabiil walba dharkiisuu gashanaya, iyadoo dowlad ay haystaan haddana qabiilo yihiin, weliba kale lahjado ay yihiin, lahjad lahjad oo kala hadlaan, qolo walba lahjad gooni ah. Laakiin waxay samaysteen